Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku kala aragti duwanaaday anshax marinta mas-uuliyiin dowladda Somaliland ee talada haysta kala qayb galay munaasabadda 18-ka May. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaan Ibraahim Adi Buuba oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa daboolka ka qaaday in xilligan xisbigooda aanay diyaar ka ahayn anshax marin la mariyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil xisbiga ka tirsan oo dhowaan ka qaybgalay munaasabadii 18-ka May oo lagu qabtay afaafka hore xarunta madaxtooyada 15-kii bisha May. Sidaasina waxa uu mudanuhu ku sheegay xilli waraysi gaara ku siinayay gudaha Hargeysa telefishinka Somali Cable.
Aragtida xisbiga dee afhayeenka xisbiga waa ku hadlaa. Kol haddaan afhayeenka xisbiga go-aankaasi ka soo bixin, waxay noqonaysaa un aragti shaksi ah oo mas-uul xisbiga ka tirsan fikirkiisa uu soo bandhigay. Waanay u banaantahay dee marka fulinta iyo hoggaankuba isu yimaadaan proposalkiisa iyo soo jeedintiisaba mas-uulkaasi inuu soo dhex dhigo, laakiin maaha go-aan xisbi isla qaatay. Go-aan xisbigu isla qaatay waxaa ku hadla waa afhayeenka. Marka la isla qaatay, la dhammaystiro ee la axadho ee laga doodo ayuu go-aankaasi la odhan karaa go-aan xisbi weeye. Laakiin mas-uul kastoo xisbiga xar buu yahay inuu fikirkiisa iyo aaraadiisa barnaamijyada siyaasadeed ee wacyiga taaganba uu ka dhiibto, laakiin laguma tilmaami karo go-aan xisbi.
Afhayeenka oo dhanka kale aan wax ka weydiinay in xilligan ay jiraan qorshayaalka xisbigaan uga meel yaala in tallaabooyin laga qaado mas-uuliyiinta iyo saraakiisha xisbiga ee si gaar ahaaneed uga qayb gala munaasabadaha hoggaanka xisbiga ku gacan saydho inka xisbiyahaan dhankooda aanay ka qaybgalay.
Iska caadiya weeye, dadka waa bini aadmi, dee maaha ummaddu dad jeel isuguma jiro oo dad maaragtay fikirun baa dadka isu keenay, afkaar baa xisbigu ku dhisan yahay, ku aasaasan yahay. Marka dadkaasi waxa weeyaan waa kala duwanaan karaa aaraadooda iyo rayidoodu. Marka wax lagu dhibsado ama cunfi ahoo aan u aragno, anigu shaksi ahaan markaan ka hadlayo, ima muuqato. Qofkii ku dhibsanayaana dee xorriyaddiisa isaga iska leh, kii tegayaa ee isagu ka qayb gelayaana xorriyaddiisa iska leh. Laakiin mabda ahaan xisbigu dee mu odhanin lama fadhiisan karo, lagama qayb geli karo, lama tegi karo. Waxaa la sheegay in 18 May xuskeedii xisbigu gaar u samayn doono, go-aan xisbi ba ahayd, waana la sameeyey. Laakiin lama odhan lagama qayb geli karo 15-ka May xukuumaddu qabanayso.
Afhayeenka ayaa dhanka kale xukuumadda si weyn ugu dhaliilay inay ka gaabiyeen in gurmad ay fidiyaan ka hor intaanay bilaabin dabaylaha saamaynta ku keenay kumanaan ka mid a shacbiga reer Somaliland ee ku taxan deegaanada dhanka xeebaha xiga. Waxuu sidoo kale tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo kuwa ku waxyeeloobay.
Xukuumaddu dee inay hay-ada isugu yeedhoon marka maahee, waxay leedahay hay-ad la yidhaahdo hay-adda kahortagga masiibooyinka qaranka. Waxay hay-addaasi dee inay shaqadeedii qabsato, ay tallaabo qaado oo gurmad deg deg ah goob walbana ay kusii diyaariso shaltaro iyo meelaha loo filayo inuu u badnaa duufaanku ama dabayshu ka dhacaysay, diyaargarow ay agagaarka agteeda kusii gasho. Waayo inta dhimatay imika waxaa ka badan inta dhaxantu hayso, roobkii ku da-ay qabowgiisii la ildaran caafimaad ahaan iyo xoolaha laftirkoodiiba iyagoo u baahan in loo gurmado oo dhulka dooxooyinka laga saaro oo la geeyo meelaha buuraha, waxay cunaan iyo calafna loo raadiyo. Hay-addaasa qaranka u qaabilsan waxay ahayd inay dee diyaargarowgeedii ay hore u gasho, may ahayn inay ku ekaato saadaasha hawada waxaasay sheegaysaa dadku dooxyada ha ka beydhaan iyo laagaha ha ka fogaadaan. Intaasoo keliya shaqadeedu may ahayn.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.